Daawade, dhib ma ku qabtaa maaraynta wakhtigaaga iyo hagaajinta iyo kala horumarinta hawlahaaga? Haddaba, halkan waxaan kusoo gudbinaynaa mowduuc kooban oo ka hadlaya xakamaynta waqtiga iyo kala horraysiinta iyo kala mudnaansiinta arrimaha iyo shaqooyinka ku sugaya. Marka kusoo dhowow daawade mowduucan, waxaan filaya in aad iyo aad ku anfici. Ka soo qaad daawade waqtigu inuu yahay lacag. Dabcan lacag waa ka qaalisan yahay waqtigu, laakiin tusaale ahaan marka aad si saxan u shaqayso hal saac waxaad helaysaa $5. Tusaale weeye, meeqa saac ayaad shaqayn lahayd? Haddii lagu dhaho halkii saac waxaad ku helaysaa $5, meeqa saac ayaad shaqayn lahayd? Dabcan wax badan ayaad shaqaynaysaa, 8 saac, 10 saac iyo wax la mid ah ayaad shaqayn. Laakiin mar kasta ood shaqayso waqti badan una shaqayso si saxan, waxaad samayni lacag. Laakiin hal daqiiqo oo ka mid a waqtigaaga ayaa ka qiimo badan lacag kasta. Waayo ninka bilyaneerkaasi uusan u dhiman waqti uu ku noolaado lacagtiisa uma goyso, hal daqiiqo haba noqote. Mar kale aan isweydiino, waa maxay sida ugu wanaagsan u isticmaali karno waqtiga hadda? Inaad waqtigaaga u isticmaasho sida ugu wanaagsani waxay ku xiran tahay howlaha ku horyaalla. Qof kastana waxaa horyaalla howlo gaar ah. Sidaas awgeed, hal jawaab oo ku filan looma wada helayo dadkaas oo dhan. Waxaa laga yaabaa in sida ugu fiican ee waqtigaaga aad u qaadan kartaa xilligani uu yahay inaad seexato, inaad shaqayso, qoyska inaad waqti siiso, jimicsi inaad samaysid, iyo inaad waxbaratid, inaad fikirtid, yool inaad dejisatid, iyo waxyaalo badan oo la mid ah. Inaynu waqtigeena uga faa'iidaysano sida ugu wanaagsan, waxaa laga maarmaan ah inaynu ogaano farqiga u dhexeeya muhiim iyo degdeg. Marka laga hadlayo maamulidda waqtiga iyo jaangoyntiisa, waxa ugu muhiimsani waa kala mudnaansiintiisa. Waa mudnaansiinta waqtiga. Mudnaansiintu waxa weeye waa in la kala saarsaaro howlaha iyo shaqooyinka kuu yaala, loona kala sooco dhowr qaybood, iyadoo la qiimeynayo mudnaanta ay leeyihiin shaqo kasta oo ku jirta liiskaaga howlaha. Haddaba, awoodda aad u leedahay xirfadan ayaa ah halbeegga guusha. Halbeegga guusha dhaliya waa inaad garanaysid qaabaynta iyo hagaajinta iyo kala mudnaansiinta howlahaaga. Waxaa loo kala qaadi karaa dhanka maaraynta waqtiga marka loo fiiriyo dhammaan howlaha aad qabanayso oo ku hor yaalla afar qaybood, waana kuwaana ila dhowo daawade. Qaybta koowaadi waxa weeye wax degdeg ah, muhiimna ah. Shaqada muhiimka ahi waa tan saameyn fog ku leh shaqadaada, sidoo kale laga maarmaan u ah noloshaada. Tan degdega ahi waa tan aan dib loo dhigi karin ama ay tahay in hadda la qabto. Waxaa jira howlo muhiim ah degdegna ah. Kuwan inta badan waa howlo cid kale kaala dhexeeyaan, sida shaqaynta macmiilkaaga, xaadiridda fasalkaaga iyo xiisadaada, gudashada salaad waajiba oo taagan. Dhammaan howlahan iyo kuwo kaloo badan oo la mid ah waa shaqooyinka ugu muhiimsan ee la qabto, waana laga maarmaan isla waqtiga ay taagan yihiin inaad ku qabatid. Waa dhow sharcigoodu waa inaad qabatid. Qaybta labaad, wax muhiim ah aan degdeg ahayn. Waa muhiim balse degdeg maaha. Kuwani waa howlo aan muhiimka ahayn balse aan degdeg ahayn, sida layli lagaa sugay isbuucan waqtigiisana aan gaarin, waa dibdhigi adigoo qorsheynaya waqtigaad qaban doonto. Waxaa jira howlo badan oo dadku u arkin muhiim maadaama aynan degdeg ahayn, sida inaad wax aqrisatid, inaad jimicsi samaysid, inaad booqasho qofkugu qaaleeya, qofku jecel, qof aad jeceshahay oo kale aad booqatid, sidoo kale cibaadada sunnooyinka ah iyo wixii la mid ah. Kuwan halkooda waxa weeye inaad samaysid, inaad dib dhigtid adigoo qorshe u samaynaya xilligaa qaban doontid, jadwalkaaga waqti ka siinaya. Ta saddexaadi waa wax degdeg ah balse aan muhiim ahayn sinaba. Waxaan filayaa inaad aragtay fariimo badan oo kugu soo dhacaya oo kusoo wacaya, dad kusoo wacaya, dad raba inay kula sheekaystaan, kuwa doonaya inay kula ciyaaraan xilliga shaqada ama waxbarashada. Waxaasoo idili waa wax lagaa sugay inaad si degdega uga jawaabto, balse muhiim maahan, waayo wax ay kugu soo kordhinayaan ma jirto. Nasiib darro, dadka waxa ugu badan waxa ay qabtaan 50% waa howlahan, waxayna ka helaan beddelkii maaweelo, nasiino iyo shactiro iyo waxyaalo kale oo la mid ah oo aan qiimo badan lahayn. Daawade, ma aha hawl muhiim ahi inay magan u noqoto hawl aan muhiim ahayn. Kuwan waxaad ula macaamilaysaa delegate ayaad ku samaynaysaa, cid kale ayaad u wakiilanaysaa oo kuu qabanaysa, waayo maadaama aan muhiim ahayn degdegna ay yihiin, sidaad wakhtigaaga u ilaaliso ayaad cid kale u wakiilanaysaa. Qaybta afraadi waa wax degdega muhiimna ahayn. Kuwan waa kuwa delete garaynaysa, waayo waxay kugu soo kordhinayaan male. Kuwan wax faa'iido ah ma lahan, waa wax wakhtiga dhumiya. Inaad iska fadhiisato, tusaale, inaad iska fadhiisato adoo waxba qabanayn, hees iska dhegaysatid, inaad daawato wax aanan waxba kugu soo kordhinayn, caqligaaga garaadkaaga kordhinayn, inaad aado meel aadan wax dana ka lahayn, dadna aadan ku caawinayn. Kuwan daawada ka dheero, waa kuwa wakhtigaaga cunaya, waa jiirku cunaya. Social media ayaa aad ugu badan. Inaa xataa haddaa isticmaalaysa wakhtigaaga qayb ka mid ah aad qorshe u samaysid aan wakhtigu kaa wada dhumin.